Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga ah, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa maamuwaane iyo mar kale iyo dhoodhoojin kale. Yaa maasha Allah. Qolalka hoose waxaan fadhinaa qolka ugxaan kobcinta. Program culusaan daadihinaa maanta. Dhageysta, wixii idinka anfaco qaata, waxaan ka anficin kabiib. Kii ku anfaco insha Allah ku baashaal. Dhanka YouTube walaalaha fadhiya soo dhawaada, welcome. Adinkaa idinku hormaraya. Ilaahay idankiisa 100-ka qofood ee ugu horeysa videoga fiirsato isxilqaama, like saara. Haddii kale maahano programkiina guud, anigana waxa waaye baarkinkan gelinano, waa fadhiisina sugaan leh dhalinyaradaadi kuumay wacanine. Intaas waa iga kaftan, ayaantaan lama kaftamin. Soo dhawaada, welcome. Ya waa iga dhab holda lineka ku jira. Gabdhadoodana dhahayo maxaa dhacay videoga u dambeeyay malaha, yaa ila garo. Haddaa fafadhisiin waaba joogtiine, yaa meesha maka muuqatiino. Haddaa muuqanaynina dhib malaha, yaa waa sugi kartiin le dhiirigelintana adinka iskale. Taas hakad mani laga gelinaa insha Allah. Allah idii barakeeyo, aamiin. Si gaar soo dhawaada reer dabiib, reer dadaal. Qolkan waxaan usoo galnay insha Allah. Horta programkan daadiheyna Allaha barakeeyo, qof walbe oo arrinkan galana Allaha kusoo guuliyo, aamiin. Waa isku diyaarinta IVF ki, qolkii ugxaantaan joognaa maasha Allah. Ugxaan kobcin sahlan oo saqiran, ama madax banaanow ama xaasahow ama ha ahaanin, dhoodhoojinta fertilityga muhiim waaye. Haddii kale xanuunaaba imaanaya maaha. Systemkii shib iska dhahaye, anna aan iska cuno, iska caba, aan iska socdo, ya waa la noolyahay, iska noolaada le maaha. Annaga dumar haddaan nahay fertilitygana dee wax ka qaldamaan, xanuunaa noo dheer: dhabar xanuun, jilba xanuun, kor xanuun, timo la-aan, qurux la-aan, hurdo la-aan, xanaaq, afqaraar, habeenkii dhidid, kuleyl, qabow, rafaadka adduunka ka iman. Ya waa soconay maanta oo dhan listiga oo ya dayrada jir xanuunka, jucjuuca, howlaha haweenka way soconay maanta oo dhan. Soo dhawaada, welcome. Ha iska iloobinina weekend walbe intiina khaaska ah afkaan jug isku siinaa Sabtiga iyo Axadda adinka iskale, laakiin hadda saa idiin soo qabta waayaahe afkaaga ku ceelin waa dadka qaarna waad ogtiina umaleynaa dhinaca iskula dhacnaa. Marka insha Allah aan howl fududeyno si dad badan loo soo qaabilo, weekend walba loo qaabilo. Soo dhawaada. Jir aan lala sii tacaalin IVF horta ma lala aadaa? Gabdho badan oo Soomaaliyeed, kheyr Allah sii, waa dadaalayeen. Laga yaabeen aan dadoo dhan ma wada aqaana ilaa hadda, dad badan inay dadaalayaan ee aadaan maaragtay fertility treatment, inay doontaan xarumaha fertilityga iyo howlaha IVF-ka inay aadaan. Gabadhii oon waxba iska bedelin, oon wax isku soo kordhinin, oon waxba shaqo nafteedii ka qaban, oon xataa xaajimacu ka qaban, reerka intay lacag uruuriyeen aruuriyeen, diyaaradda leba ku dhaceen bayey, Turkiga isku shub, Indiya isku shub, meel kale isku shub, wadanka dhexdiisa ya dhacdhac. Hadhowna markii reerkii la bursado qaracankayga. Dadka qaarna da' ma hayso, gabdhaha qaar da' ma hayso, mana u dhowo, waa 60-kii wixii ka dambeeya la isbursadaa, soo maha? Dantaa ku run sheegaysa. Markaas waad ogtahay waa yeelaa tahay. Caafimaadka guud le Ilaahay idankiisa aad celcelinaysaa, cimri dheer oo cibaado iyo caafimaad la Allahna siiyo. Marka dadka ayagoon isla sii tacaalin IVF ka tago, sheekadooda waa shul iyo shal. Inay u shaqaysana waa wax la gartay, inay u shaqaynina waa wax dhici karo, weliba macquula. Waayo hadda annaga dietkeena waad aragteen: quraacdii arag, fitamiin badan male; qadadii arag, fitamiin male; cashadii ila garo. Dadka qaarna howshaaba ku badan, calool istaaga, dhafarka, daalka, oonka, nafaqa laanta, ayu nooc ayu nooc shuqulku male ayaga. Qada, quraacasha, sabaayad yar waxay kasoo gaaraan, hilib yar, adduunya yar, sanuunad yar, kadibna waxaa waa IVF ka iyo dirba. Harga IVF ka ma xumo, waa si boodaa maahan sida adduunka oo si booda, waayo waa sanca la helay. Dad badanoo reer dabiiba Ilaahay owlaad ku siiyo maanta aabbihi hooye ah. Laakiin waxaa la iska rabaa in su-aal la isweydiiyo. Marka su-aaluhuna waa badan yihiin, inaa isla sii tacaashiinna way fiicantahay. Koo, cilaaj quraan; labo, cilaaj nafaqo; saddex, cilaaj jimicsi ama exercise, wixii kaloo khayraad oo heli kartid. Okay, marka silsilad dheer waaye, waxba qaarkood lagama maarmo. Sometimes inaad niyadda dejisatid oo waanooyinkan oo kala dhageysatid, ood adigu iswaanisid, ood Ilaahay u xamdido, Ilaahay u shukrido, oo khayrkaad haysato already aad aragto waa muhiim.
Anigu maadaama aan dadka kala shaqeeyo, dadaa barooranaa, dadaa dareemaa waqti inuu ka dhumay, dadaa dareemaa dhaqaatiirtu inay support siinin. Ani waa idinkala hadlay, dhakhtarka localka oo xaafadda ahna waa idinkala hadlay, dhakhtarka qarashka aa la baxday ee howlaha culculus idiin qabanaana waa idinkala hadlay. Hadalkiina weli waa noo socdaa. Dhakhtarka siduu wax u ogyahaa layiri waxba uma sheego. Okay? Siduu wax u ogyahay waxba uma sheego. Adigaa lagaa rabaa inaad ku xisaabtanto ama aa u xilato, ama adinka qoys haddaad tihiin adinkoo degan is eedeyneynin. Markay nafta ay daasho, ay frustrate noqoto, xataa reerku waa isku dhacaan. Waxay iskugu dhacayaanna wax kale maaha, it's just amuurihii kala furfuri waayeen, siday wax u rabeenna way u heli waayeen, xag rabbiyay jiraan, sooma? Adigu ma waynin, Ilaahay xaggiisay jiraan. Marka sabaraa loo baahan yahay, insha Allah. Saa idiin sheegaba, 100-ka qofooda ugu horeyso like-ga ku hurgufa programka, dhiirigelintiini baarkinay ku jirtaa oo soo socota adeega guudiya. Linka meeshaas idiin gelina. Midda kale, su-aalaa idin weydiiyey inta YouTube-ka joogto. Waxaa idin dhahay, linka ma idiin shaqeynaa? Amazon intaa tagteen adeegi ma gadateen? Anigaba dibaan u baahanaa dhiirigelin. Haddaan lii dhiirigelinaynin, dhiirigelinta guudla idiin wada hore aa u baxno ya inaa idiin adeego idinka duceystana waa rabaa, laakiin aawahe ubixii la waraabiya Nuure, anigana i waraabiya, adinkana is waraabiya, aan is wada warwaraabino. Soo dhawaada, welcome. Okay, horta waa qiyaasi kartiin aan umalaynaa Soomaali dhaqaalo badan oo ka daadaata maxayaan. Allaha u dhiibo, Allaha u dhiibo, kulligood milyaneer Allaha ka dhiga, Allaha naga wada dhiga dhammaan. Hase yeeshee markay dhaqaalihii kuu kala go'in, aqliga inuu kuu kala go'o waa muhiim. Meeshii IVF head waxaa lala tagaa wax shaqeynayo. In laysmaqlo waa muhiim. Hawshaana waxay u badan tahay oo dhan kasta aan idinkaga soo qaado tusaalo dhiirigelin, waa inaa wax fahano. Okay, ogaashada caafimaadkaaga waa tii la yiri Ilaahay baa wax ogay, hubsiina halaala siistaa, hubsiina halaala siistaa. Dadka qaar ee IVF ka aadayo ee safar dheer u galayo waa unhealthy already, caafimaadkooda guud iyo gaarba wuu liitaa. Muxuu qarashkaaga ayaa Alla ku uruuriday kaaga baxaa? Ama tigid ha noqdo, ama hawshii laguu qabanaya ha noqoto, ama guriga adduunyood ka tegaysid kiradiisa iyo howlihiisa wixiisa ha noqoto. Muxuu adigu qarashkaagaba baxayaa haddaad adigu already tahay unhealthy? Dhaga adayg ma galo IVF. Haddaba ha las maqlo ninka iyo xaaskiisa ama reerka, sawjka iyo sawjadda inay ismaqlaan waa muhiima. Dabiibkay ka mid tahay ismaqalka qoyska ama isfahanka qoyska. Ilaahay baa laga helaayo. Laba qofoo isku dhaga adag inay diyaarad isla galaan anigu maba qababa, ay baxaan, ay safraan, ay waxaa la yidhi cidla ceebtaada ma sheegto. Guriga dhexdiisa haddii madaxa laysla galaa, maalin laysku kacaa, maalin habi la yahay, kor alle layska jecel yahay, khilaaf iska jiro, dhaga adeeg iska jiro, cidna kuma oga, sooma? Gurigaaga dhexdiisaad xoogaa yaa mirraqleysaa. Banaanka markaa u baxdo oo ninkaaga dabeecad lahayn oo dhakhtarkii la diriiraa oo wejiga dhan kabka dhigaa, waayo infertilityga ama ilmahoo soo daaho ama howlaha caafimaadkoo dibudhac ku dhaco, dadka dabeecaduu ka bedelaa, dabeecaduu ka bedelaa. Marka dabeecadda supportkaana hadda ku siinayo waa khaladaadka adiga iska sii saxaysid. Nafaqadaadii hadday tahay, wixii aa u baahan tahay, qalbigaaga ka nadiifi wixii oo madmadooba ku jiro. Haddaa gabar tahay, riximkaaga lasii shaqeeya, caadadaada sii sax. Bal waxaa ku shir tagta la tag meeshii adoonan caado haynin. Waxaa jirto gabar aanan caado haynin oo oginayna caado haynin. Xaaji Macow xataa aanan si fiican loogu warrami lahaa. Come on, xaajiyaasha qaarkood ma oga wax naga qaldan. Dhakhtarkii markii loo tago, dhakhtarka waxa waa layidhi dhakhtar waa adeeg, adeeg ma cabsado, ninkiisa cabsado. Bal hadalkaas fiiriya, Soomaaliya tiri, ani ma dhihin. Labadiinniyo is ag fadhiyo, adigoo dhowr sano caadadii kaa qalqalsan tahay, qiyaasaya inaa xoogaa fulexantiisa ma moogay wax kaa qaldan yihiin, buu dhakhtarkii wuxuu ku leeyahay gabadha waa ka dhamaatay. Xaaji Macow meesha qarshe camal ku jabaa qaax, maba ogaba inay kaa dhamaatay. Kaama dhammaanine, cimrigay dhammaanaysana ma gaarine. Waxaa kaa dhammaaday waa nafaqadii, farxaddii, jimicsigii, dhididkii, caloosha bixi, nafta nafaqee, soo celi fitamiinaadka jirkaaga o dhan kor usoo qaad. Isku tacabkiyaa kaa dhammaaday. Ma isku tabacnahe. Dadka qaarkood ayagoo xataa shaqaale ahayn oo gurigooda iska fadhiyo bayna isku tabcin. Maxaa malaynaya gabadha shaqaalaha oo shaqadiina u ordayso, gurigana ka shaqaynayso? Ogow. Mida kale, gabdhaha qaarkood, Ilaahay baa wax oge, way isku ogyihiin inay burooyin leeyihiin ama raximka ka jiran yihiin, tubooyinka qaar xiran yihiin, ugxaanta daciif ka tahay, cillado qaarkood iska jirto, thyroid ay leeyihiin, da'du ay hayso.
Oo India la aadaa. Haa, ma dhakhtarkaas ma beebigaaga meel la fadhiyaa? Waxaa haysata low odagaas meesha fadhiya ama gabadhaas meesha fadhido ay kuu hagaajisaa. Hadduu Ilaahay kaaga guntana, alxamdulilah. Maxaa lagu yidhahdaa gabdhaha qaarkood? I mean, horta koo waa ina operation martaa because burooyina meesha qaatay. Okay, 10 buraa meesha ka lulato. Okay, 6 bilooday joogee, hal sanay joogee, burooyinkay la tacaalay, nafaqa fiican sii cuni maysa haddii la doono, ama wixii dhan way kugu badan yihiin. Waayo annaga marka horeba reero jimicsi ma ahayn, reero dabaal ma ahayn, reero socod ma ahayn, reero masaaj ma ahayn, reero toobis ma ahayn. Wax badanaa jadwalka Soomaaliyeed ka maqan oo dhaqan ahaan aanan lahayn annaga. Waa aragteen, dad iska xishood badanaa nahay, korkeena wax saas u taabta ma rabno. Xataa waxaa jirto baaris dumarka ay maraan, waa nooga soo sheekeyn doonaa Ilaahay idankiisa, oo weliba noo daruuri ah oo noo muhiima oo aanan marin xishood daraaddeed. Maxaa u malaynaysaa marka lagu baarbaaraa oo raxim la baaraa oo waxaan la baaraa oo adiga dhan lagu fatashaa? Wixii qarasha waaba gooni, qofkaan haynin Allaha siiyo, qofkii hayane dee isku quuro isbaar. Laakiin aawo kalsoonidii, aawo kartidii, aawo raadintii? Hooyadaaba ha haysay ku tiri Soomaali, heybisay kaa rabtaa. Waa inaad dadka dhex gashaa, waa inaad wax aqridaa Ilaahay idankiisa, waa inaad dhaqaatiir ajnabiya waxay rabaan ha ahaadaane ballama aa ka samaysataa, albaabaadan weligaa ka gelin waa inaad ka gashaa. Waayo danaa ku wado magaalo joogisay rabtaa in adeeryaalo magaalo joogisay naga rabtaa. Video idinku soo socda dhanka YouTube bisinka xoogaa fulay aan qabadaa maqlo waa booda. Video idinku soo socda xalaleedaa sameeye, hadalkayga culeysaa ku jira, laakiin si fiican u dhegeysta. Soo dhawaada, welcome. Amuurta khayr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaan qolkaan u imaanay dad badana isdiyaarinooyo, maasha Allah, ku faraxsanaa. Reer Dabiib isdiyaariya, tafaxeyta, laakiin meelo badan ka fiiriya arrimaha idin khaaska ah. Waxa taagan qofkan aragaa la yiri, waxa soo socda ma arki karo. Marka dan in laga daba ordo u baahan ayaa miiska inoo saaran meesha. Meel waanawa cid aan qasab ku leeyahay male. YouTube-ka haddaa kow furto, qolalka hoose soo fiiri insha Allah. Adeega maanta, saaxiibayaal, kalsooni naftaha lagu qabo. Dadka waa bukoodaanay tiri Soomaali, dabadeedna baantaan haddaan tooda gelin. Infertilityga waa xanuun, okay, waa wax soo daahay ama xanuun jiro. Maalin kasta dadaa ka kabta, Ilaahay owlaad siiya. Howlaa loo maraa. Marka hawshii maxay noqonaysaa? Ma intaasoo kiila iska ridaa? Ma cunadaadii aa cuni jirtoo dhan bedelaa? Ma waxa kuu sii roon fahanoo baraa, gadee, cun, cab, caafimaad Allaha kuugu daraa? Ma naftaada u dhimriyaa? Ma aaladda ka adeegaa? Ma kayd bilow, waxa kuu roon kaydkeeda bilowba? Jadwalaa loo baahan yahay. Aqool darro abaar guuraysa way ka daran taha la dhahay. Anigu waa idinla aqoola, laakiin Ilaahay idankiisa adaa lagaa rabaa inaa aqooshii aad raalli ku noqoto. Maanta haddaa hal shay haddaa dukaanka u baxda aa kasoo heli karta aan kuu tilmaamo, iyo waxaadan weligaa maqlin haddaan ku dhaho waxaanaa kuu rooni raadso, waa inay dhexda kuu xiran tahay. Isku si waa inaa ii qaabishaa. Maaha kan iska raqiiskaaho, iska khafiifkaaho inaan yasto, kan xoogaa lacagta badanana dantaa sidaa kan u yasaysid oodan ugu kacaynin, kaasna waxaa u leedahay ma heli karaayo, aa meel soo yuursane, aa leedahay qaali waaye, maaragtay, mar kalaan gadanaa. Maanta berriyay kuu amaahane. Waxa inagu socdane waa inoo muhiim annaga, siday arrinkeena muhiim inoogu yahay. Qada, quraacasha waa noo muhiim, waayo ugxaantaanan lala tacaalin oon lasii nafaqaynin ma korayso. Ugxaantana waxay haysataa 3 isbuuc, isbuuca kale inay kusoo baxday bay ahayd. Ilaa bisha gudaheeda laguna caadoodaa, laguna ugxaameeyaa, Ilaahay idankiisa insha Allah. Korriimaheeda markaa bilowdo ugu yaraan 3 bilooday qaadataa, oodan saana fiirinayn, saana fiirinayn. Dadka qaarkoodna ubixii la waraabiyo waa nuuraahe, siday u qalalsan yihiin 2 sano ma ku qoyaayaan. 4 sanadadaa dabiibka memberka ah welina qoyila. Intay nafaqo cuneenna Ilaahay unbaa qiyaasi karo. Marka Ilaahay baa garanaa meel loo soo joogo, because dadka qaarkood marka waxay 5 sano gadaal iska mariyaan dabiibii dadaal ayay hadda waxay ku leeyihin hadday ugxaantii meeshii lay rabay ii imaatay, haddaan kusoo baasa maamuwaano, maasha Allah. Maxay ku baastay? Maaha uuray qaaday, ugxaantiyaa levelkeeda imaatay. Taas waayo marka lagu baaro ama gabdhaha la baaro loo dhahaa sorry, waxba laguma qaban karo. Dhaqaatiirtu waxay og yihiin, Ilaahay baa wax oge, inaadan 5 sano dhalatoo dhammaatay dabiib dabiib, daryeel daryeel aadan isdaba wadaynin, because waa la iska daalaa. Bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Marka lagu leeyahay dadka kale ha u malayn, adaa isku nacaysid. Annagaaba iska daalnabo. Maxay dadku u rabaan iyo inay bogsoodaan? Because degdegaa jirto. Adduunku waa ruwaayad.
Saas wuxuu kaaga dhigayaa mashquul iyo busy. Marka haba naga dhiga maba xumee, adiga naftaada raalli ku noqo. Naftaada inaa wax u xilato raalli ku noqo. Hawsha ugu qaalisan waa adiga. Adaa qaaliye, adaa qiimo leh, adaa qaaliye, adaa dan leh, adaa Ilaahay idankiisa lagaa rabaa inaa meel fog wax ka aragto. Haddaa diida, no problems, your life. Albaabkaaga soo oodo, bal meeshay ku geysa meel kheyr la Allaha kaaga dhigo. Waa dadaala haddaa tirahdidne, haddee adduunyo waxa waaye yah magaalo joogisay kaa rabtaa, adduunyada inaad dhex gashid waa fadhi kuuma yaalo, insha Allahu kheyr. Self love waxa loo yaqaano ama jacaylka naftana waa muujad isku ogolow. Horey haddaada isku sii jirin, isi sii, waayo self loveku waa isku roon. Isku roonna maxaa la yidhi? Ilaahay idankiisa insha Allah ma ruqato. Aniga waa iga dhiirigelin. Soo dhawaada, welcome. Saa idiin sheegaba, 100-ka qofooda ugu horeyso ee videoga furto aa u xil saaray, intuu doona ha saarnaada derbiga, 100-kaas like siiya. Adeega guud iyo 100-ka like waa isku xiran yihiin. Ka badan haddaa keentaane, khayr Allah isiiyo. So waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, welcome. Listi dheer adeega guudaa idin sugaa parkingka ku jiro, ha iska bato ya, waa idiin soo gelinaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Qaybta hoose haddaa fadhisaan hadda waa dhiirigelinta, waa dhiirigelintiini waa, laakiin si guudna waa inaan gabdhaha loo siiyo insha Allah. Self loveka waa muhiim. Inta IVF socoto, dhiirigelinta adika iskale. Haddaa ka imaateenna isku garaabo, alla iskama sii shaqeynin, alla isma sii daryeelin, alla isma sii nafaqeynin, adduunyo dharig iskuma siin, maskaxda ma sii dejin, xaajiga ma sii dhuudhuujin, xoolo ma sii urursan dheh. Isku garaawno. Sometimes qaladkaaga waa la qaataa. Indha baqaaqaan ahaa waxay igu hayay xiiso badan mar in processka laga galay ilaa ilaa iga haysay hafii bala waan dhahay, dhexdaan ka galay, maaragtay, waa shaqey weysay. Haddaan tafaxiidanaa Ilaahay idankiisa, waayo jirka wuxuu rabaa nafaqa badan, signal badan, farxad badan, information badan. Adigu iska tafa aruurso, maxaa iska qoryo aruurso oo iska tafaxiido. Haddaa adigoo aad iyo aad iyo aad iskaga sii shaqeeyaa meesha tagto, kalsoonida insha Allah kuu dhisan tahay, Ilaahay sii bariday, sii cibaadaysatay, sii dhaqaalo urursatay, xaajigii adigana aa isku tihiin ul iyo diir, oo hadda aa iska dhowdhowjiso tira xaaji markaa gurigaaga ka baxda isku kay waalwaalin aniga yaa anateyda u yaaban. Anyway, xagga markii la taga, laba qof oo romantic oo isku xiran oo isku duuban oo isku duceynayso oo yaa laga iskaga jirto, dhakhtarka xataa waa idinku farxaa. Maxaa loo dhahaa nimanka Soomaaliyeed "Waa bixi kartiin, waa bixi kartiin, iska raabla yaa cararayaasha"? Maxaa loo dhahaa? Because inuuna fadhi karinaa la ogyaa. Boodbooday qabaa nimanka Soomaaliyeed badi, raggoo dhan, laakiin Soomaali maba ugu sii jirtaba. 20 beri oo goosana indhana IVF loo sameynaa, adigiioo meel cidlaa kaaga soo tagaa. Emotionkaagii ama dareemahaagii waa damqane. Qaas ahaan markaan aragna gabar ninkeedii la joogo oo wadwado, ee israacraacayaan, ee is ag fadhiyaan, oo maaragtay yaa ballamaha la aadayo, kaagina uu cararay, diyaaradaha already ka degtay, ciilaa ku qabanayo. Okay, taas waa idin leeyahay, dhaqaalo urursada. Nin faasha ayaa la yidhi qorayoo gooyo ma waayo. Maanta dad 50,000, 60,000, 70,000, 100,000 aa jiifto ood urursateen, taas waa gabdhaha qaarkood idin dhahaa shaqeeya oo xaajiga wax la ururiya. Waxaa laga yaabaa inuu 3 bilood kula joogi karo, laga yaaba inuu 6 bilood kula joogi karo, laga yaaba inuunaba kaa soo tegin, kuna geeyo kuna soo celiyo. Waa kuu wehel, waa kuu kalsooni, waa kuu farxad, waa kuu wax walbe, wax kastaa la noqonaa. Midda kale, inuu ku dhiirigeliyo waa inuu barto. Bareegow qaatay naftirkiisa. Hadduu beriga hore shaqo kaaga mashquulsanaa, hadda fasaxuu qaatay, waana cunada kula cunaa, kuu xayeysiiyaa, ku ammaanaa, sometimes kuu duceeyaa, ku dhahaa xataa waa ku mahadsantahay qoyskeena ugu cararaysid, ugu dadaalaysid. Sometimes thank you na lama dhaho. Jirkeenaa xanuun maraa, naasahaana dararaa, minkaana xanuunaa, dhabarkaana xanuunaa, madaxaana xanuunaa. Daawooyinka qaar oo gabdhaha lagu duraayo ama la siinaayo, madaxa gawda ah ku qabanayso, inuu ku qarxi raba camal. Marka gabdha, sorry, insha Allah intii dhibaato kala kulantay, intii raaxa ku martay IVF treatmentkooda, Ilaahay idiin sii siyaadiyo. Haddaa u noqonaysidna sii tafaxaydo. Buuq iyo khilaaf iyo buuq hadduu kugu furmayna, sorry. Waa marka hore waa waxaa yidhi wixii laysku ogyahay waxba kama halaabaan. Haddii wax laysku ogaan lahaa, odaga layska sii dhuudhuujin lahaa, de meesha layskuma dirireen. Dhaqaaluhuna hadduu biidha biidhi iska yahay, dan buuq badan ma yimaadeen. Midda kale, Soomaali qaarkood ma xishoodaan eheladooda, waayo eheladii dad xataa IVF taga ee biilal weli ka rabaan. War adikaa ilmaha idinka soo daaheen ama ilmaha idinka soo qubtaan, war adikaa ku xanuunsan xagga taranka, bal mala dhihi karo dad dhanoo darfaha looga wada dhegan yahay IVF na raba. Ka waran IVF-ka waa tarankaagii. Maanta hadduu Ilaahay awlaad ku siiyo, wax la dhaliyo dhulkaa magan loo yahay, nolosha farxadaa ku noolaanaysa. Allaha siiyo intaan haysanin, waayo xag Rabbiyay jiraan. Maaha bariiskii caanaha suuqa laga soo qaadaa maaha ilmuhu.
Oo wuxuu Ilaahay bixiyo, waxaad samaynaysid waa dadaal. Anigana waa iga talo. Tartiibtiina noqdo, isku dhimriye, isku duceeye, isku dulqaata. Ilaahay idankiisa danta layskuma naco. Sometimes danta aan isku nacaynina waxaa kamid a dabeecadda, walaa taada walaa tiisa. Dad gunta iska jecel oo si dhaba isku jecel aan isku dabeecad ahayn, haddana itixaankan uu u yimid iyo IVF iyo safarro iyo wax iyo dhaqaatiir iyo qarash badan adduunyo ay ri kusoo tiri, da'duna ay socotaa. Weliba Xaaji Macow looma yaabo da'diisii, annakaa da'deena loo yaabaa, because annaka way naga dhammaataa. So gabdha, sabar ha la lahaado insha Allah. Intiina xoogga ah ee shaqayn kartana la shaqey Xaaji Macow. Waxaa laga yaabaa, Xaaji Macow, right now oo gurigiina adduunyo aad joogtiin in biilasha ay badan yihiin. Biilkii gurigaaga ilaa ninkii xaasa reerkiisa waa biishaa, ninkii darfaha looga dhago. Dadka qaarkood dad dhanay usoo maqan yihiin. Oo haddaan runta isku sheegayno, qofku wuxuunan haynin looguma caroodo. Hadduu dad dhan usoo maqan yahay oy dadku yihiin dad biilkiisa leh ku nool, wax hadda kale ay ku fikirayaan qabsana ayna jirin, ay bisha le gaagaadayaan biil soo dhacay, waa dhibaato. Nimanka qaarkood oo dibadda joogo waxaa laleeyahay: wiilkan jaamacadii gee, waxaan ii qabo, gurigee igu soo dumay, xaggee wax ka dhacday, oda hebelaa tacbaana, qofkii ehelkii oo tacbaana meel soo yaallo daawo u baahan. Muxuu sameynaa ninkii? Adigana waa kan da'aa kugu socoto, waxaa rabi lahayd in lagu caawiyo, nafaqo laguu gado, lagaa warqabo, IVF laguu diyaariyo, asiga isdiyaariyo, kula nasto. I mean, hawsha waa badan tahay. Ninkiina shaqa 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 shaqo. Markay ka dhammaato, caawa ninkii dhinta waa laga haraa, soo ma ogid? Caawa ninkii se u haada oo shaqo u haada, nafta hadday ka dhacdo, wadnaha istaago, wallahi waa laga haraa. Berri waa la cunaa, waa la cabaa gogashiisa markii la duubo. Hadda ma laga hari kara marka, soo ma? Madax madow ma laga quusto waay. Okay, fine, haba harinbo, laakiin wixii khafiifoo laga bixi karo. Wax iska bata, iska bata, iska bata, haddii qofka korka laga saaro, sometimes reerka ayagoo isjecel ay ku kala tagaan. Marka burburka qoyskaaga ka fiirso. Dantu dadku way isku dirtaa, adduunyada dhanaana saas u samaysan. Inta badanna gabaraa howlaha hoose fiiriso, dhaqaala laanta, waqtiga socdo, ilmo laanta Ilaahay baa bixiye, ninkan haadayo oo un dadka daba ordaayo, hadalkaaga maqlaynin. Dadka Soomaaliyeedna sometimes kas imaaga u sameynayaan inay ninka dhan jiitaan, gabadha ilmaha kasoo daaheen. Sometimes waa laysku dayaa ninka inta laga jiido xataa naa kale looga daro oo la yidhahdo: tan ma dhalaysay, tana laga yaaba inay ku dhashay, soco. Inkaartaas bal arag, adoo taada ku haysatay oo nin la'aan iyo xoolo la'aan iyo ilmo la'aan iyo adduun isugu kaa darsantay baa haddana ninka inta la qaadaa naag dhakada laga saaraya. Markaasaa gabdhaha qaar albaabka loo soo oodaa. Haddaad waalanaysa aday ku taal, haddaa ciroobaysa aday ku taal, haddaa bidaaroobaysa aday ku taal, haddaa saa u oynaysa indhaha kugu dhammaanayaan aday ku taal, aday ku taal, aday ku taal, aday ku taal. Wax ay sameeyaan male. Tala saan oo kale lagu leeyahay, inta yac iska dheh, korka quruxso, nafaqayso, naso, dabeecadda ninkaaga baro, cadowgaaga fiiri. Cadowgaaga caano macaa la siiya tiri Soomaali, caano macna uma hayne, caano qaraara u hayne. Cadowgaaga caano macaa la siiya miis iska ilaali waay, no meelaha lagaa soo gelgelaa iska ilaali waay. Waqti macaan geli, cadowga meeshu kaa soo galaa, saasay malaha ka wadaan iyo wax lamide. Marka anyway, ma lagu ogo, ma fahmaysa? Laakiin Ilaaha kuu og. Ninkii aa intaasoo sano waqti la qaadatay ood ku agbaahatay ood ilmana Ilaahay kaa siinin iyo taran, maanta dahab iyo dollarna dushaada dhigin, tabartiisa u gowgowleynaya, xoogaa lagaa kodayo, lagaa qarqariyana, tu kale lala aaday de ciiday way. Maxaa sameynaya? Ma xididada iska soo saaraysaa mise adduunkaaga dhanaa qarribe? Sometimes waxaa jirta xilli aan gabdhaha meel cidlaa lagu dirin. Gabadha markay agtaada ku weynaato waa ceeb in la haleeyo. Haddaad ka danaysatana de waaba halaysayba, albaabkaad u ooday, soomaa? Waa ka danaysatay. Haye, marka Ilaahay idiin kaalmeeyo, ducaysta, Ilaaha noo kaalmeeyo dhammaan. Adduunya waxaan la arkaynin malaha. Adoon isla tacaalina shilin yoo kaa bixin, weliba shilin ayaa Alla ku keentay. Okay, intiina ay ka daadaadanaysa 10 jeer, intaa muraajacaynaysaan oo dhaqaatiirta kor taagan tihiin 10 jeer baa iska ilbixaysaa. Hal maraa samee, laba maraa samee, saddex maraa samee aa dhihi kartaa, because lacagaa haysa, soo ma? Laakiin adiga gow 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 gow, ya Alla, ya Alla, gow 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 ku keenay. De Hindi lacagta uguma soo shubi kartid iyo Carab iyo Afrikaan iyo Turki iyo meelaha tagtayba uguma shubi kartid. Marka inta qoy, dhuunta, dhuunta, dhuunta iima jeedida, dhuunteydan taabanaya, dhuunta qoy, micnahana faham, fariiso, cilaanso, Duceyso, iscarfi, gurigaaga adduunyo qurxi, qalbigaaga qurxi, danahaaga qurxi. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina qolka fadhida soo maaha, nafaqada hortiina taalo ku qabowsada. Waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah. Maanta waxaa noo xiran qolka ugxaan kobcinta. Soo dhawaada, welcome. Sir haweena soo fiiriya, xalay late cashirkii aan diyaariyey oon ka tegay aan hadda idiin soo daynaya insha Allah. Cashirkaasna waa idinla rabaa. Juucjuuca Allaha idinka dulqaada, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, hala tafaxeyto, fadhi ma yaalo, yaa karbaasha horteena yaalo. Sheekada waa sheeka iska karbaasha. Marka waa kaasaa, waa idin salaamayaa. Farxad nolosha ku daadaheeya, af daboolana waa dahabaa layiri. Danaha qaarkood iga raali ahaada, ilmaam hadalkuma jiro. Markaan saan oo kale idiin dhiirageliyo oo idin waaniyo, haf iyo balo intaad tiraadiin, dagaal iyo weerar iyo haa, aniga waa daalay, ani meel cidlaan ku dhamaaday, ani wax iima qabanaysa, ha igu gelinina. Dhagdhako abaay, okay? Aqligaaga ha ku deeqo, tartiibtaada noqo. Aan mar kasta ogow dabeecadaada lee taqaanaa, ninkaaga dabeecadiisa ma taqaanid, because adi taada xataa qabyo waayo. Dabeecado aadan shalay lahaan jirin aa maanta lahaa kartaa, soo ma ogid? Dantuna waxay kaa dhigtaa qof kale. You are not you when you're hungry. Markaa baahan tahay adiga ma tihid. Waxaa rabta u baahnow, okay? Farxad u baahnow, caafimaad u baahnow, daqli u baahnow, aqoon u baahnow. Baahida waa badan tahay adduunka. Marka baahida Allaha bogsiiyo. Fadlan waxaa idinka rabaa inaad danihiina u kacdiin adinkoo weliba aamusan, afdaboolan dahab, tartiib danahaaga, gabar aqliga u kala go-an yahay noqo. Ma fahmaysaa? Aan midda kale cidna uguma xanaaqi karno. Ragga qaar way gacan adag yihiin, wax ma kuu diidana caawa in loo mataaneeyo wuu rabaa. Wiil gabar maanta guri buuxo wada ilmaha wuu rabaa, laakiin ma ongolo. Waddada loo maraa war yaallaa, maxaa idiin dhahaa? Lama ongolo. War dad madax bannaan oo shaqaysaan wax isku ogolayn, yaa eedeynay? Marka ninku qabaa eedeynaysaa? Waa may. Adiga wax isku ogolo abaay, isku shiida, iska fiiqso, danahaaga hoosu fiiri, Ilaahay bari. Dhaqaatiirtana markaa u socotiin isi sii qurxiya. Adoo u malaysa aroos u socota camal dhakhtarka u tag. Dad wado madluun ahoo dhar daalan qabo, kor daalan hadday u tagaan dhakhtarka, hore loo kuu sii tuuraa. Laakiin markaad saa iska siinaysid, qoftaan qof shidan waa lagu leeyahay, halacaayo waxbay haysaa, cidla ceebtaada ma ogo. Ha lagugu tabo, Ilaahayna ha kuu dhiibo inaad wax haysid. Ha lagugu tabo inaad aqlina hayso, kalsoonina hayso, farxadna hayso. Daqligu hal dhinac waaye, laakiin waxa kaloo dhan hay insha Allahu khayr. Hana nixinina, dadku waa bukoodaana lii dabadeedna baantaan. Haddii jucjuuc la sheego, ha nixin. Jucjuucaas waxay ka taagan tahay howlaa kuu taalo. Okay, focus, hawshaas u kac. That's it. Waa inoo ita kale insha Allah. Asalaamu calaykum.